Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkana. Qodobada aan caawa eegi doono waxaa qayb ka ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo war weyn ka soo saaray xaaladda Galmudug, siyaasadda isdiidan, saraakiisha maamulka Galmudug ee ku sugnaa Dhuusamareeb oo caawa isaga cararaya magaalada kadib markii cabsi ay soo food saartay. Waxaa laga cabsi qabaa caawa in Dhuusamareeb ay qabsadaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamada taabacsan. Matabaan ayay daqiiqada ka hor qabsadeen, maantana Gurceel ayay qabsadeen. Ahlusunna Waljamaaca iyo wararkii ugu dambeeyey maxay ka yidhahdeen? Qaar ka mid a midooda musharaxiinta oo soo dhoweeyey baaqa Ahlu Sunna ka soo baxay kuna baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo tegi laha Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba adigu sidee u aragtaa inay soo rogaal celiyaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ay qabsadaan dhul badan oo ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud? Warar ayaanu saaxiibayaal aynu idiin heynaa, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan lagsar shargare saxbada kala gaarsii. Aynu ku bilowno dagaalo culculus ayaa caawa waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyada oo lasoo warinayo in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamo taabacsan ay la wareegeen dhowr magaalo oo u dhow iyo deegaano Dhuusamareeb u dhow. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen magaalada iyadoo uusan ka dhicin wax dagaal ah. Ciidamada Ahlusunna ee la wareegay magaalada Gurceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil la yidhaahdo oo ay saaki soo gaareen, waxaana magaalada isaga baxay ciidamo boolis oo ka tirsanaa maamulka Galmudug. Waxaa la xiray inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada, iyadoo jidadka ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo ku faraxsan in Ahlusunna ay dib ula wareegto Gurceel. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa gudaha u gala dhammaan xarumaha kala duwan ee magaalada, sida saldhigga booliska, xarumaha maamulka, waxaana ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan guud ahaan. Isla caawa kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay daqiiqado ka hor la wareegeen gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan dadka deegaanka. Sida aan xogta ku helnay, la wareegista ayaa ku timid gadood ay sameeyeen shacabka ku nool magaalada iyo taliya ku-xigeenkii booliska ee degmada Matabaan, Cabdulaahi Aadan, oo isaga iyo ciidan uu wato ay ku biireen dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Inkasta oo Matabaan ay ka tirsan tahay Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle, haddana shacabka ku nool magaalada badankood ayaa ku reer ah hoggaanka sare ee kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo ay si weyn u taageeraan. Isla goor sii horeysay oo maanta ah, ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyadoo uusan wax dagaala dhicin. Ciidamada Ahlusunna ee la wareegay Gurceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka iyo deegaanka Godwiil la yidhaahdo oo ay saaka yimaadeen, waxaana isdhiibay ciidamadii booliska ahaa ee ku sugnaa magaalada Gurceel ee ka tirsanaa Galmudug, waxaana saraakiisha iyo ciidamadii maamulka Galmudug u jooga Gurceel u wareegeen dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Sida fudud oo ay Ahlusunna ula wareegayso deegaanada Galmudug iyadoo aanu ka dhicin wax dagaala oo weliba ciidanka qaarkood ay ku biirayaan dhankooda, waxay astaan u tahay sida shacabka Galmudug ay u naceen hogaanka waa xogaanxumada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa muddadii uu madaxweynaha ugu magacawnaa Galmudug waxa uu intiisa badan ku sugnaa Muqdisho, isagoo ka shaqeynaya danaha madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin caawa waxaa lasoo warinayaa in xitaa uu tagilaayahay Dhuusamareeb. Iska daya saraakiishii ku sugneed ayaa ka cararaya caawa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee Galgaduud ayaa war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii shalay Bohol ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo kuwa taabacsan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxa Ahlusunna ayaa sheegay in dagaal gardarro ah lagu soo qaaday deegaanka Bohol oo ah meel degan, islamarkaana ay dagaal soo qaadeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Ahlusunna ayaa lagu sheegay in Ahlusunna aysan marnaba diyaar u ahayn daadinta dhiigga muslimiinta, islamarkaasna iyaga lagu soo duulay ayna ku qasban yihiin in ay isdifaacaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ugu baaqday inay ka hortagaan dagaalka gardarrada ah oo ay maleegayaan Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor. Ugu dambeyntii, Ahlusunna ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso dadaalada nabadda lagu raadinayo, iyadana ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. War rasmi ah oo ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca ayay ku sheegeen inay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la fadhiisto, lana waa la iskana wareysto waxa dhacay iyo siday wax yihiin, taas oo ka dhigan in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay in wadahadal kasto ay gasho, taas oo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid a midooda musharaxiinta. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka tirsan xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa si diran usoo dhoweeyey, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug in wadahadalka la qaato. Warqadda ka soo baxday maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu yidhi: maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1-da bisha, waxaana deegaanka Bohol ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlusunna Wal Jamaaca weerar gaadmo ah oo gardaraha kusoo qaaday ciidamada Qoorqoor oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba ciidamada Ahlusunna Wal Jamaaca waxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada, u sheegaysaa in aysan diyaar u ahayn oo ay caddeynaysaa in Ahlusunna Wal Jamaaca inaysan cidna duulaan ku ahayn. Labo, sida la wada ogyahay cadowga Ahlusunna Wal Jamaaca waa khawaarijda Al-Shabaab. Saddex, sidoo kale Ahlusunna Wal Jamaaca ma dooneyso inay carqaladeyso doorashada ka socda dalka. Afar, sida xaqiiqda tahay Ahlusunna Wal Jamaaca marnaba ma dooneyso inay daadiso dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxay Ahlusunna Wal Jamaaca caddaynaysaa inay iska dhicin doonto weerarada gardarrada ah ay maleegayaan dhagarqabayaashu sida ay sheegeen. Ahlusunna Wal Jamaaca waxay ka xun tahay islamarkaana ka tacsiyanaysaa tacdiyadii ay ka dhashtay weerarkii danleyda gaarka ay kusoo qaadeen deegaanka nabdoonaa ee Bohol. Allah u naxariistay dadkii ku nafwaayey, sidoo kale Allah u boogadhayo intii ku waxyeelooda weerarka gardarrada ahaa. Ugu dambeyntii, Ahlusunna Wal Jamaaca waxay ugu baaqaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qaybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxgaradka, nabadoonada, culimo udiinka iyo beesha caalamka in ay ka hortagaan waa dagaalada gardarrada ah ay qorsheynayaan Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Waa gabagabadii, Ahlusunna Wal Jamaaca waxay soo dhaweyneysaa dhammaan dadaalada nabadeed ee lagu joojinayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Ahlusunna Wal Jamaaca waxay ballan qaadaysaa inay si mug leh uga qayb qaadanayso waa daminta dagaalada socdo, taas oo ka dhigan inay u diyaarsan tahay ka qayb qaadashada daminta colaadda iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Galmudug. Ahlusunna Wal Jamaaca oo uu cirib tira Qoorqoor iyo sidoo kale xukuumaddii Kheyre ayaa dib usoo noolaatay, waxaana hadda ay wadaan qorsho kale oo weyn oo ay ku doonayaan in dib ay ula midoobaan islamarkaana ay deegaanadoodii kusoo laabtaan. Ahlusunna waxay yeeshay fursad ballaaran oo ay ku dooneyso in dib ay ugu soo nooleyso awoodeeda iyo sidoo kale iyada oo dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug ee Ahlusunna Wal Jamaaca ay shalay ka dhaceen deegaanka Bohol ee waqooyiga xigta magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii shalay uu sababay khasaare dhimasho dhaawac dhinacyada dagaalamay, waxaana xogta ay sheegaysaa in 10 qof dhinacyadii dagaalamay ay ka dhinteen dagaalka, iyada oo dhaawacuna ka badan yahay 20 ruux. Waxaa lasoo warinayaa in jaaniska iyo fursadda ay heleen Ahlusunna Wal Jamaaca ay ku soo aaday iyadoo maamulka Galmudug uu dabacsanaan iyo sidoo kale jiljilaac ka muuqdo, taas oo ka dhigan in Ahlusunna Wal Jamaaca ay awoodoodii soo celiyeen. Haddii deegaano kale ay la wareegaan, waxay noqon doontaa in Ahlusunna Wal Jamaaca ay qayb weyn ka noqon doonto. Ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa war ka soo saaray dagaalka shalay Bohol ka dhex maray, waxaana si gaar ay u sheegeen in aynu wax carqalada aysan samayn doonin. Haddaba Ahlusunna Wal Jamaaca ciidamada federaalk Soomaaliya waxay kala wareegeen magaalada Dhuusamareeb ee xarun u ahayd 29-kii Februari ee sanadkii 2020, halkaas oo uu ku dhex maray dagaal muddo socday. Ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa in muddo ah ka talinayay qeybo badan oo ka tirsan gobolada dhexe laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii oo ay dagaalo kula jireen Al-Shabaab, iyagoo inta badan sheeganayay ama kaashanayay ciidamada Itoobiya. Ma ahayn markii ugu horreysay oo ay soo rogaal celiyaan. Ahlusunna ayaa markii dambe xoog ku muquuniyay Al-Shabaab, islamarkaana ka saartay inta badan deegaanada gobolada dhexe. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Ahlusunna waxay ahaayeen cudud muuqato oo gorgortan weyn aanu waa ku leh arrimaha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay si weyn loolan ula galeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mar la doonayay in la dhiso maamulka Galmudug oo xaruntiisa ku meel gaarka u ahayd, islamarkaana muddo ay ku shaqaynaysay. Hase yeeshee Dhuusamareeb ayay Ahlu Sunna ugu dhawaaqday maamul ay ugu magacdartay dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxaana jiray in sanadihii dambe waa isgacan qabteen islamarkaana waa isku gacan qaadeen maamulka waa maamulkii cusbaa markaa Cadaada uu ka dhisnaa iyo Ahlu Sunna, balse awooddaasi iyo sidoo kale dagaaladaasi ayaa markii dambe u muuqday mid weeqantay. Siyaasad ahaan iyo cudud ahaan, Ahlu Sunna waxa ay si badan ku tiirsaneed ciidamada dowladda diriska lahaa Itoobiya oo gacan ka siiyey dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Xarumihii Itoobiya ee ka horreeyey midda hadda jirta ee uu hogaaminayo Dr Abiy Axmed ayay Soomaali badan ku eedeeyeen in ay faragelin xoogan ku haysa siyaasadda Soomaalida, balse isbeddelka ku dhacay ama ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saameyn weyn ku yeeshay taageeradii Ahlusunna Wal Jamaaca ee ka heli jirtay dhanka Itoobiya. Laakiin gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay taageero walba oo ay Itoobiya ka heli jirtay. Lama oga tallaabada xigta, waxaase hadda ay u muuqataa in Ahlusunna Wal Jamaaca ay fariisimo samaysteen, taasoo aysan jirta cid ka bixin karin, waxaana ay talo ku yeelan doonaan Galmudug haddii mar wadahadal loo fariisto. Guud ahaan saxbay, halka ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybtiisa xigta. Nabadgelyo.